Barnaamijkan fiidnimo waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo ku saabsan colaadda u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxyaabahaan idiin hayno waxaa ka mid ah duqaymo iyo madaafiic ay isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo xoogaga Xisbullah. Waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ayaa duqaymo kala duwan loo geystay. Xisbullah oo soo saartay bayaan ku aadan iska horimaadkan iyo Israa'iil oo iyana ka hadashay dhacdooyinkan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka oo la sheegayo inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato dagaalka Gaza, islamarkaasna diyaar u yahay howlgal uu ka fuliyo Suryada Gaza. Xuutiyiinta oo arrintan ka hadlay islamarkaasna soo saaray digniin aad u ba'an ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo la sheegay inay u digtay Masar, maxayse tahay sababta amuurtaasi? Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale dagaalyahanka Xamaas ayaa galabtay mar kale ka dagaalamay magaalooyin ku yaalla Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Sadriyot, halkaasi oo bartamaha ay isku baacsadeen xogaga ciidamada Israa'iil ka tirsan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Xamaas oo duqaymo ba'an u geysatay magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv. Waxaan kaloo eegaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si kulul uga hadlay maraakiibta iyo ciidanka Maraykanka uu u soo diray Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterraneanka ee xeebaha Israa'iil. Dhammaan wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan si kooban ugu faahfaahin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo madaafiic ay isku weydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Xisbullah. Warbaahinta Xisbullah ayaa bayaan lasoo dhigay waxaa lagu sheegay in ciidamada Xisbullah iyagoo adeegsanaya gantaalada loo yaqaano Kornet inay ku beegsadeen taangiyada Israa'iil ee casriga ee loo yaqaano Merkava, waxaana la sheegay in weerarkan uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Maruun al Ras. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay madaafiic ku garaaceen Zabkhiin, Alxaniya, Alshactiya, Alkhaliila oo dhammaantood ah dhulka Lubnaan. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan ururka Xisbullah. Sidoo kale Israa'iil waxaa la sheegay in weerar lagaga soo qaaday deegaanka la yidhaahdo Kacfar Shuba oo ah dhul buuraley ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaa sidoo kale jirta warar sheegaya in deegaanka la yidhaahdo Aljaliil oo Israa'iil ay haysato kana tirsan dhulka Lubnaan in weerar lagu soo qaaday kadib markii gantaalo laga soo riday deegaanka la yidhahdo Khaliila, halkaasi ay ku soo dhaceen. Ciidamada Israa'iil war ay soo saareen goor dhaweyto waxay ku xaqiijiyeen in madaafiic ay isweydaarsadeen dagaalyahanada ururka Xisbullah kadib markii ay sheegeen in taangiye ay leeyihiin lagu soo weeraray gantaallo. Dhinacaas waa wararkii ugu dambeeyey xagga koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Haddii aynu eegno dhankan Qasa, duqayn xooggan ayaa lagu soo warramaya inay ka socoto. Duqaymaha ugu dambeeya ee Israa'iil ay ku haysay ilaa iyo maantay deegaanada Qasa waxaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas oo ay ka mid yihiin Abu Axmed Zakariya Mucamar oo ah madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ee magaalada Qasa. Sida ay sheegayaan ciidamada Israa'iil, islamarkaasna laga xaqiijiyey ilo wareed dhanka Falastiiniyiinta, duqeymahan waxaa sidoo kale lagu dilay wasiirkii dhaqaalaha ee Xamaas Jawaas Abushamala, kaasi oo lagu dilay duqeymo ka dhacay Qasa. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegatay in afar xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas lagu dilay magaalada xeebta dhacda ee la yidhahdo Zikim, waxaana ay doonayeen baa layidhi inay halkaasi ka soo gudbaan, doonyana waa ay wateen. Isla wararkan, dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxaa la sheegay galabta inay soo galeen magaalada la yidhahdo Sadriyot ee u dhow Gaza. Halkaasna waxaa la sheegay iska horimaad xooggan inay la galeen ciidamada Israa'iil. Iska horimaadkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay bartamaha magaalada. Xamaas sidoo kale galabtay waxay soo qaadeen weeraro aad u ballaaran oo dhanka gantaalada ah, waxaana la sheegay inay ahaayeen gantaaladii ugu badnaa tan iyo Sabtidii markii weerarka lama filaanka ah ee mucjisadaha ay ku soo qaadeen Israa'iil. Duqeymahan waxaa lala egtay magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalada Ashkelon. Weerarka intiisa badan waxaa la sheegay in lala egtay magaalada Ashkelon.
Waa hagaag. Xiisaddan iyo dagaalkan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay uga sii daraan wararka imika soo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war ku aadan in militariga Maraykanka ay diyaar u yihiin howlgal militari oo ay ka fulayaan Suuryada Qasa. Mas-uul ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay howlgal ka fuliyaan Suuryada Qasa, waxaana uu ku tilmaamay howlgalkaasi inuu noqon karo mid la doonayo in lagu soo furto dadka ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan ee ay qafaasheen. Isla warkaasi markuu soo baxay, ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxay soo saareen hanjabaad aad u kulul. Waxay sheegeen haddii Maraykanku uu go'aansado inuu faragelin ku sameeyo dagaalkan oo Israa'iil uu taageero, in ay qaadi doonaan weeraro kala duwan. Waxay sheegeen in gantaalo la beegsan doonaan Israa'iil. Waxaa kaloo mas-uul ka tirsan ururka Xuutiyiinta uu sheegay inay diyaar u yihiin in dagaalka ay ku biiraan, wuxuuna yidhi dadka iyagu waxay diyaar u yihiin boqolaal iyo kumanayaal ka mid ah inay ka qayb qaataan dagaalkan oo ay Falastiiniyiinta gacan siiyaan oo ay la dagaalamaan, buu yidhi, cadowga. Waa hagaag. Wuxuuna leeyahay haddii Maraykanku ay isku dayaan inay ka qayb qaataan colaadan military ahaan, diyaar ayaynu u nahay inaan geysano, uu yidhi, weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo. Warkan waa warkii ugu dambeeyey. Waa hagaag. Wararkeenni maantay waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa in Israa'iil ay duqaysay marinka la yidhahdo Rafax ee isku xira Suuryada Qasa iyo weliba dhanka waddanka Masar. Waxaa soo baxay war sheegaya in Boqor Cabdalaha dalka Jordan uu diyaariyey kalana hadlay dowladda waddanka Masar gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah oo loo diro Suuryada Qasa, waxaana uu sheegay in uu diyaariyey gargaarkaasi. Laakiin warkaasi markuu soo baxay, isla markiiba dowladda Israa'iil ayaa waxay bixisay digniin, waxaana ay sheegtay in ay duqayn doonto cid kasta oo isku dayda inay kasoo gudubta Rafax. Khubarada ayaa arrintan waxay ku macnaynayaan in tani ay ka macno tahay in xitaa haddii ciidamada Masaaridu ay damcaan inay gudbiyaan gargaarkan ka yimid dhanka Jordan, Israa'iil markaasi ay beegsan karto. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Masar oo ku aadan hanjabaadan ka soo yeeraysa Israa'iiliyiinta ee ku aadan inay weerari doonaan cid walbo isku dayda inay kasoo gudubto marinka Rafax. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si kulul uga hadlay ciidamada iyo maraakiibta dagaal ee Maraykanka uu soo dirayo xeebaha Israa'iil. Laakiin aynu eegno arrin kale oo arrimahaasi ka agdhow. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalka Ruushka, Generaal Alexander Fomin, ayaa waxaa la sheegay magaalada Moscow inuu kulan kula yeeshay danjiraha Libnaan Shawki Faras Bownasir. Waxaa la sheegay kulankan in lagaga wada hadlay xiriirka dhanka militariga iyo iskaashi Lubnaan iyo Ruushka ay yeeshaan. Wadahadalladan ayaa sida wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ay sheegayso waxaa la sheegay in lagaga wada hadlay colaadda u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo labada dhinacna isla aqoonsadeen in colaadan lagu xallin karo hab siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, isla markaasna aan lagu xallin karin xoog iyo dagaal. Khubarada waxay leeyihiin waxaa dhici karta in kulankan uu bilow u yahay arrimo muhiim ah oo soo socda, laakiin waynu ka warsugi doonaa arrimahaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor dhaweyta hadal jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay Maraykanka ciidamada iyo maraakiibta dagaal ee u soo diraya xeebaha Israa'iil. Erdogan wuxuu yidhi: "Maxay tahay sababta Maraykanku xilligan ay ugu soo dirayaan maraakiib dagaal Israa'iil? Ujeeddadu maxay tahay?" ayuu isweydiiyey. Wuxuu kaloo yidhi: "Maxay tahay waxa ay samayn doonaan? Ma waxay doonayaan in diyaaradahoodu ay duqeeyaan Gaza oo ay halkaasi ka geystaan gumaad?" Hadalkan waxaa loo fasirtay inuu yahay digniin Erdogan uu u jeedinayo Maraykanka oo ku aadan inuu isha ku hayo lana socdo dhaqdhaqaaqa gobolka iyo waxa Maraykanka uu samayn doono. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijkeenna wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.